Halkani waa deegaanka Shangeed, waa mid ka mid a goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa inoo sheegay in saakii subaxii hore halkani ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, xilli ay ciidamada difaaca SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen goobo aan sidaasi kaga fogeyn deegaanka Shangeed. Guddoomiyaha guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, Caaqil Bashiir, oo aan qadka teleefonka kula hadlay, ayaa waxa uu iga warramay xaaladda haatan sida ay tahay. Waxa uu yidhi:
Waxa weeye Shangeed saaka 6:30 baa nimankaas SNM saakay yimaadeen aroortii hore. Waxaa guryihii qaar way gubgubeen, qaar abuur iyo waxbay ku dhufteen oo way dumiyeen, cidna ugumay iman. Haddeer aan kula hadlayo iyo ka horbana ciidamada SSC Khaatumo daraawiishta ku sugan iyo shacabkii oo iskarabsanaya Shangeed.
Waa gartay. Marka saaka markay yimaadeen iyagu iyo ciidanka SSC, marka uu meesha tagay wax iska hormaad miyaa dhex maray mise si nabada deegaanka ciidamada SSC mar kale?
Markii qiiqii la arkay ay ogaadeen ciidamadu inay deerigaroobayaanba way carareen. Awalba meesha sidii shalay ay isugu sawireen meesha la yidhaaho Buqdharkayn oo kale, Basayruduul bay ahaayeen. Wakti kooban bay meesha joogeen, wakti kooban bay joogeen. Haddana waxa weeye markay ogaadeen ciidamadii SSC inay soo dhaqaaqeenna way yaaceen oo way carareen. Ciidamada SSC baa ku sugan goobta, waa lala xidhiiri karaa, iyaga haddeer ku sugan. Waxa weeye wakti dhowna kolle way ma garanaysaa, baraha bulshada way soo gelayaan, hadda way degayaan oo difaacyadoodii bay xidheen. Difaacaasina uu haddeer wuu xidhan yahay. Wax khasaara ah oo ay iyagu cid u geysteenna ma jiro, iyana meeshii looguma tegin.
Waa gartay.
Difaaca hore hadda aada uu fiican yahay, aada iyo aad buu fiican yahay. Baaqaan halkan u marayana waxa weeye ciidamada SSC Khaatumo, anigoo ah guddoomiyaha difaaca gobolka Cayn, ama Ceergaaba ha joogo ama Fiqifuliye ha joogo ama Laascaanood ha joogo, qof kasta oo ciidanka SSC waxaan codsanaynaa inuu ilaa min Xadhaadhan ilaa iyo Fiqifuliye, Ceergaabo iska rabuuriyo. Hadduu yahay xasilin iyo hadduu yahay bilays iyo hadduu yahay darwiish iyo hadduu yahay dhalinyarada loo yaqaano jabaahiirta, dagaalkii welji kalu yeeshay Isaaq oo dhan bay kasoo bahaysanaya. Waxaan codsanaynaa inta ciddii qori qaadi karta 60 jir ilaa 16 jir inay furimaha iska xaadiriyaan.
Xaaladda deegaankan ayaa haatan degan, waxaana ku sugan, sida ay saraakiishu sheegeen, ciidamada SSC Khaatumo. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.